Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Warfaabahda warfaabaahinta iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland meel kasta ay joogaanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaanu dhaafayaa maalin dhaweyta waanu hadalnay. Labada qodob aanu ka hadalnay waxay ahaayeen laba qodob oo labada qodob aanu arkayn inay sharci ahaayeen, gefna loogu sameeyey. Kow, xadhigga waa qofka dembi wuu geli karaa, laakiin xadhigga waxaynu xadhig qofku dembi wuu geli karaa, abaalna waa loo marin karaa. In la xidhaana qofku waa dembi, xadhig ceeb maaha. Laakiin waxaa jirta waddaynu u samaysano barka qofka la xidhayo in waddada caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaasa loo maraa oo dastuurka iyo sharcigu dhigayo. Waxaan dhici jirtay qof inta loo yeedho in la xidho, way dhici jirtay sharci darre in lagu xidho, waayo waxaanu aragnay in sharci darre lagu xidhay. Markii Barkhad la xidhay, xadhigiisii sharci darre ayaanu arkaynay. Waxaa ka sii daran oo Maxamed Siyaad Barre xataa samayn jirin, Maxamed Siyaad Barre xataa samayn jirin qof soo boqday qof xidhan oo la dhaha la fadhiistaan dadku jirtaay, may dhicin. Waa la xidhi jiray sida iminka loo xidhay, iyadoo qofka maxkamad la gelin baa la xidhi jiray. Waxaan uga hadlaya waxa weeye xanuunkii shalaytay soo maray baan arkaya inuu kii oo kale dhaco waa dembi. Sharcigu maaha midna inaad qaadato ko adiga ku anfacayana inaad qaadato oo tidhaahdo daliishato mid aan isagoon habboonayn inaad daliishato, kii jirayna aad ka baadho maaha. In qof la xidhaa sharci darro isagoon maxkamad soo geyn oon warrant loo geynin in la xidhaa waa qalad, sharcigeena maaha. Waxaa kaloo qalad ah waa tabtii Maxamed Siyaad Barre. Maxamed intuu qabtaa unbuu Mandheere geyn jiray, Mandheeraa la geeyey, xalay saqdi dhexna waa laga soo qaaday, halkana la keenay. Yani waa folxumo, waa ayaan darro inaynu waqtigan halkaa marayno, waqtigan 30 sannadood dabadood waxaynu baxay iyo qiimihii ku baxay aynu ognahay in qof waa la yidhaha hebel baa waa la xidhay, haddana Mandheeraa la geeyey, maxkamadda lama geynin, haddana waa la soo celiyey oo saqdhexaa la soo celiyey. Waxa uu hadhay marka la soo deynaya in loo geeyo sidii Maxamed Siyaad Barre loo geeyey madaxweyne oo la yidhaha madaxweyne, haddana uu yidhaha madaxweyne anu maan xidhine, kuwii xidhi jiray baa malaa xidhay sidii Maxamed Siyaad Barre. Maalintii dhaweytana aygu lahaa hadalkaagu wuu kululaa, ma kululaa, saaxiibaday weeye. Madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi tan iyo maalintaanu jabhadda isugu nimid saaxiib baanu ahay. Mar kasta kii ii hor socday ee wixii uu samaynayay aan ku raacayay buu ahaa, ilaa markaanu siyaariyey jidgooyada loo galay waa ninkii raacsanaa baan ahaa. Maalintii u dambeysay mid kay ugu dambeeyey buu ahaa. Waxaa ugu dambeysay maalintii dhintee ay isaayeen Xirsi iyo Siiraanye iyo bahdii Kulmiye ay isaayeen bay ahayd. Waatan lahaa war Siiraanye maxaad xilladaadii u guri weyday? Markaaba Muuse qolyo ma anaan kala ahayn, isku qolaanu ahayn. Cidda maanta u arkaysa inaanu Muuse kala qolanahay, weligii Muuse isku qolaanu ahayn. Taa intaasaan ku dhaafay. Waxaanu shalayta uga hadalnay waxay ahayd waddanina maanaan ahayn, jacayl aanu jeclayna ma ahayn laba qof oo cidduu kasta ee uu yahay Muuse marka la yidhaha la xidho waataanu diidi jiray eenu garab taagnayn. Nin kasta oo sharci darro lagu xidhayo cidduu doonaba ha ahaadee, aniga annaga nama kala xigo qofku cidda uu yahay ima aniga kala xigo. Aniga waxay kala xigaa xaqa iyo baadilka, garta iyo gardarrada kala xigta. Muuse markii laga gartaraa waan garab taagnaa, maantana waxaan leeyahay kadaa hadduu gardarro ku arko. Taasi intaasaan ku dhaafaya. Ta kale, kororsimada la yaabi maayo. Dee waa markii lixaad, sidii Maxamed Xashiu sheegayey, waa markii lixaad ee la kordhiyey, ee sabab loo kordhiyey oo macquula oo maan geli jirin. Taan waxa weeyaan waa wax aan sharciga waafaqsanayn. Waxaa laygu yidhi Muuse, waxaan leeyahay labada guddoomiye ee wakiilada iyo guurtidu waxay ka xanaaqsan yihiin haddii goor madashu waxay ku tidhahdaa sharci darraa ku fadhidaan, sharciga ku fadhiya dadku waa idma ogtiin ma sharciga ku fadhiyaan. Ummaddaa og, aniga ma aha, ummadda og inaydan sharci ku fadhiyin. Reebayo waayo taasi waa taa, waa qalad, waa qalad in la kordhiyaa, waa qalad in 2 sannadood lagu daro. Laba baarlamaankii markaa wuu 20 jirsanaya, 15 buu imika maraya, 2 sannadood dambana ku dar. Weliba waxaynaan hubin, weliba waxaynaan hubin haddii xataa labadan loogu daro talow doorashadu may qabsoomi. Kuma yaa sheegaya inay qabsoomayso? Kuma ka ballan qaadaya? Ilaan shalay waxay ahayd intaas la qabanaya 15kii bay ahayd. 20 sannadood ka hor baynu iska ogeyn inay 4 5 sannadood joogaan. Yaa ballan qaadaya inay labada joogaan haddii laba qaadan lahaatan? Waxaan qabaa inaanay taasi wax suuragal ahayn, sharcina aanay ahayn. Waxaanan ku talin lahaa kolley la yeeli maaye Suuragal ma aha. Waanu haysanaa Maxamed Siyaad Barre 20 buu fadhiyey, aynu 10 sannadood bay markaynu ku kacnay. Marka innagu ma isku qolaynu nahay baynu jahaysanay inuu aamusnaa? Ilama aha. Way taa halkaasaan ku dhaafaya. Taa midda ka daran waxa weeye, intaasoo dhan ba aniga salkeeda midh baanu arkaa. Waxa weeye, ummad waliba waxay u doorataa talada ummaddii talay Soomalidu tirahdaa talada adaa ku nool kuguma noola. Ummaddii talay u baahantay. Mar walba bani aadamku halkaa uu joogo meel ka wanaagsan buu higsanaya. Waar ilaa 20, 30 sano baynu halka fadhinay, maynaan higsan karin. Waxaa la yidhahdaa dowlad curdina baynu nahay, curdina. Singapore 30 sannadood waxay ku tagay dal undeveloped bay ahayd, dal aan hore u marin bay ahayd, dalalka aan hore u marin bay ahayd, dalka faqiirka bay ahayd. 30 sannadood gudahoodna waxay ka mid noqotay dalalka hore u maray. Caqli uunbaa keenay iyo hoggaan. Hoggaan ama talada keena ama talada dadka qaata, labadaa mid bay ahayd. Waayahay, anu waxaan u arkaa salka waa nidaam baynu dooranay siyaasi ah. Waxaanu nidhi waa liberal democracy, waa kay gaaladu inoo keentay. Saddex xisbi aynu ka dhignay. Saddexdii xisbi waxaan qabay inay saddexdii ba fashilmeen. Doorashadu waxay dhacaysaa oo keliya markay saddex xisbi heshiis yihiin. Waxay ahayd inay markay 4 sannadood ugu yaraan joogeen baarlamaankani, wakiiladii markay joogeen 4 sannadood markay joogeen bay ahayd inay isla gartaan sidii loo dooranayo. Ka daayo hadday shantaas sannadood garan waayeen, shantii sannadood markii loo jeediyey, intay shantii sannadood aanay dhammaanin bay ahayd inay isla gartaan inay doorashada qabtaan. Hadday saddexdaa hore gabansan waayeen, markan dambe ay ahayd inay isla gartaan. Hadday intaa isla garan waayeen, maanta ay ahayd inay isla gartaan. Isla garan waaye, goormay isla garanayaan? Isweydiinay. Waxaan ku talin lahaa saddexda xisbi, labada xisbi ee mucaaradka haddii aanay dowladda la qabin oonay yara kursiga jeclaysanayn, labaduba xisbinimadooda ha qiraan inay fashilmeen, ummaddana ha ku soo celiyaan. Iyaba lama bedelo. Maxay u odhanayaan baarlamaanka la bedelo? Guddoomiyeyaasha miyaa la bedelaa? Guddoomiye kale la bedeli maynaa. Qolada Kulmiyaa ma la isbedeshay, laakiin labada xisbi ee mucaaradka midna isagoo la bedelo mayna arag, midna shirweyne ma qaban. Haddaanay la qabin imika ha qabtaan, ha kabtakaan, xisbiyada ha wareejiyaan. Iyagu wadi kari waaye, cid kale ha wareejiyaan. Maxaynu wakiilada iyo baarlamaanka u haysanaa haddaan iyaga la bedeli karayn? Waxaan kusoo koobayaa, maanta jaanis keliya inu leenahay. Waxa hay'adaha inoo dhisan aynu dhisannay, waxa keliya oo sharciga maanta jooga waa madaxweynaha, oo weli mandatekii dadku siiyey u yaallaa oo aanu ka dhammaanin. Maanta isagaa dalka qabto, dalka isagaa daba qaban kara. Maanta waxay tan inuu diido oo uu doorashada fududeeya si ay u dhacdo. Hadduu taa fududayn waaye, doorasho dabacida idinka sugi maysee. Madaxweyne, hal yeel. Madasha waxaanu samaynay 2013-kii. Media waxaa ka helaysaan, website-yada ka helaysaan. Midhi qodobka u horreeyaanu ku baaqnay wuxuu ahaa ummaddu waxay u baahan tahay tala qaran ay isugu timaado oo ay isweydiiso, war wixii inagu soo oodan yihi xaggaynu dhaqaaqnaa, ayaanu ku talinay. Maanta oo aynu ka soo wareegnay 6 sannadood iyo dheeraad, Juun 3 2013-kii bay Juun, maanta waa 6 sannadood iyo dheeraad. Lixdaas sannadood iyo dheeraadkaa midhkii yaallay baa maantana yaalla. Madaxweynaha waxaan saaxiibkay Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaan ka codsan lahaa oon kula talin lahaa inuu maanta dadka isugu yeedho uu yidhahdo, war taladii halkaasay nala maraysaa, maxaynu yeellaa? Waana sida keliyahin anigu badbaado u arko, waa sida keliyahin badbaado u arko. Geed kaloo qabsanaa ma jirto. Haddii kale sheeko dheer bay iga noqonaysaa. Laba shir oo SNM ugu dambeeyey oo midna Madaweyn la isugu yimid, ninkii joogay wuu joogay. Ragga nool ee maanta joogeen garanaya waxaa ka mid ah Muuse Dalab, odaygan la yidhahda. Waxaa ka mid ah ee goobjoog ahaa Xasan Ciise Jaamac, raggaan xusuusnahay. Waxaa ka mid ah Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale ayaa ka mid ah. Waa raggaan xusuusnahay, laakiin rag badan oo kale inay nool yihiin oo laga yaabaa. Markaanu Madaweyn ka hadlayna waxaa la lahaa dalka aan qabanno, dalka aan qabanno. Ninka keliya diidanaa lahaa baa war dalka yaynaan qabanina, waxaynu dalka ku dayi lahayn aan ka tashanno, intaynu wada joogno waynu isku dili baan ku yidhi shirka. Muuse waa kaa nool, ninkii igu jawaabta badnaa wahaa igu yidhi Isaaq weligiis muu dilin, isagaa dilaya. Maalintii dambe isagoo seega u fuushan oo dagaalkii Berbere ku jiraan, Muuse waa kaystilaya, waa kuma meel kuwii hore ahayn. Shirkii Madaweynena waan ka yidhi, shirkii golaha dhexe ee u dambeeyey ee SNMna waan ka yidhi, ee shirweynaha ka horreeyey. Maantana tii baa taagan. Waxaan leeyahay haddii aynaan maanta qabanin, Somaliland way kala dhaqaaqi doontaa. Nin jecel yahay nin neceba, maantay talay nala gudboontay, ummad yahay maantay tala kula gudboontay. Madaxweynaha guusha isagaan la jeclay, waa saaxiibkay, guushaan la jecelahay. Waxaan ka codsan lahaa Waxaan ka baryi lahaa, waxaa jira kolley media waa ku aragteene, anigoo madaxweynaha salaamayo weliba sidaa leh waa ku aragteen kolley media. Dadka qaar baa la yaabaa. Saaxiibkii waan mastaxayo, waxaan lahaa inaad ku kaxsantii yumood inaad goshin ha ogolaadee. Weliba hadduu doono imika cagahan ka dhunkanaya, haddii shardigu noqonayo Muuse Bixin cagaha ka dhunkado, cagahan ka dhunkanaya. Waayo dan baanu arkaa, waxaanu arkaa waxa weeye anigu saddex xisbi midna ma ihi. Foodkii u dambeeyey iyo kii u horreeyey weli food aan bixiyo ano Kulmiyo siinina ma jiro. Ma garatay? Inuu hagaago Muuse aan ugu jecelay. Qaar baa yidhahda ina guura malaa Waddani buu noqday. Faysal adeer baanu ahay, waa ogtiin. Haddaan cid qabyaalad ku raacayo, Muuse waxaa raaci lahaa. Siilaanyo kamaan siiyan iyadoo Faysal sharxan yihi maan siiyan. Muuse Bixi maan siiyan iyadoo Faysal sharxan yihi, inankan adeerku ay tahay. Marka waxa weeye dan kama lihi iyo cidda wax odhanaysa, laakiin aniga taladaydu waxa weeye oo aan dhigayaa, saddexda labada xisbi ee mucaaradkii haddaanay la qabin, horeba way la qabi jireen. Horaan beri baan intaan saasoo kale usoo abaabulay beriga Siilaanyo ka dhamaatay waqtigu ayaanu soo wadno. Waxaanu nidhi Siilaanyo aynu nidhaan intaanu labada xisbi isugu nimid, aynu nidhi iyo madashii aynu nidhaan Siilaanyo waqtigii kaa dhamaayo, dadkii dalkii socon waaye, waqtigiina wuu kaa dhamaaday.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.